Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subaxla Maanta ad nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Subax waliba barnaamijka waxaa kaloo ila daahina walaasheeda Amiira.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdisataar. Waxaan dilanaa subax wanaagsan, arooryo sugan dhammaan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka New Africa TV. Saadna loo barateen, maalin walba waxaan kusoo gudbinaa saddexda qaybood nala barateen: qeybta arrimaha wararka iyo faahfaahinta wararka, ee qeybtii arrimaha bulshada, ee qeybta ciyaaraha oo Cabdisataar uu xil saaran yahay. Bal kusoo dhawaada cimilada iyo wararkii maanta waxaan idinku haynay. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta faahfaahinta wararka maalin walba idinku faahfaahino. Bal maanta waxaan idinku haynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka ayaa diggiisa la kulmay madaxweynaha Ruushanka Putin, ay ka wada hadlayeen isaga iyo madaxweynaha lagu martiqaaday halkaas, isaga iyo madaxweynayaasha Afrika, kaasoo casho sharafna loogu sameeyey isla meeshaas. Madaxweynaha Putin oo shaaciyey u sheegayna madaxweynayaasha Africa oo dhan inay deymihii lagu lahaa qaaradda Africa oo dhan laga cafiyey. Bal Cabdisataar.
Bal guud ahaanba daawadayaal, sidaan ognahay, guud ahaan madaxweynaha ee federaalka Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha dalka ee Ruushka, guud ahaanba markaa ay garab ee ahaatay shirka markaa iskaashiga guud ahaan Ruushka iyo Madaxda Afrika guud ahaan markay sidii markii ay gacan wadajir ay ku wada shaqeyn lahayn guud ahaan. Markaa taa wararka waxaa isku soo dhaweeyey Vladimir Putin, asagoo ka dhawaajiyay guud ahaan ama dalka Ruushka, isagoo sheegay in uu cafiyey deemihii uu ku lahaa dalalka Afrika guud ahaan, isagoo markaa halka uu kala kulmay madaxda markaa guud ahaan Afrika, ayagana si fiican ay usoo dhaweeyeen guud ahaan markaa sidii markaa cilaaqadii loo soo celin lahaa Ruushka iyo sidaan ognahayna Ruushka iyo Afrika guud ahaan in shir nooca oo kale yeeshaan waxaa ugu dambeeyey waqtiyada hore marka aada u fogaa. Sidaa darteed haatan waxaa soo dib ugu soo noqday kalsoonidii marka guud ahaan ay ka wada dhexeysay dalka Ruushka iyo dalalka Afrika guud ahaan. Guud ahaan markaa qayb waxaa ka ahaa madaxweynaha dalka Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo markaa sheegay inuu soo dhaweynayo Vladimir Putin, maadaama guud ahaan markaa uu garab ka siinayo arrimaha iyo deyn cafinta guud ahaana markaa ay u tahay wado ee markaa Soomaalida guud ahaan ay ku yeelan karto in dhaqaalihii hore dib ay ugu soo celiso iyo Bankiga Adduunka guud ahaan, Amiira.
Dhanka labaad haddaan gudubno, dowladda Kenya oo sheegtay inay hoos u dhac weyn xagga dhaqaalaha uga yimid dhanka jaadka, kaasoo bankiga dhexe uu soo shaaciyey inay qaadkii la iibsan jiray 10 sano ilaalaankan ay hoos u dhac ay weyn ay ku arkeen sanadkan, oo khilaaf u dhexeeyo saan ognahay dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya ayaa hoos u dhac aada u weyn uu ku yimi dhanka jaadka. Saan ognahay oo kale dalka Kenya abaaro aada u ba'an baa xagga dhanka dhulalka jaadka lagu beero ay kala kulmeen, taasoo khasaaro fara badan soo gaarsiisay dalka Kenya. Bal Cabdisataar, saan ognahay dalka Kenya jaadka ay ugu soo gudbin jireen Soomaaliya oo ay sanad lacag fara badan ay ku heli jireen, sanadka 10 sano intaan ka joogno maalinbaa maalinta ka dambeysa hoos u dhac aada u weyn buu ugu yimaada. Bal xalka ay iyagu tilmaamay banka dhexe uu sheegay.
Bal guud ahaanba markaa qofka hogaamiyaha guud ahaan dhanka iyo ganacsiga ee u qaabilsan dalka Kenya ayaa markaa Kimich Manjuri ayaa sheegay in guud ahaan markaa arrimaha haatan siyaasadda ee markaa xasaasiyadda dhex taala dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya ay dib ugu dhacdo dhanka iyo ganacsiga garaadka guud ahaana markii loo fiiriyo, isagoo markaa laba sababa oo keliya ayaa ka jirta uu dhahay. Kow, sababta koowaad oo tan oo walaasheena sheegta oo ah in Soomaaliya iyo Kenya khilaafaadka markaa dhex galay kadib taa darteeda dib ay ugu noqotay. Tan labaad isagoo ku sheegay markaa ayadana ay tahay markaa abaarihii haatan ama dalka Kenya ka dhacay dhanka iyo qaadka, ayadana markaa sabab ay u tahay, isagoo sheegay markaa inay sii furan doonaan ama dowladda Kenya ka codsaday in ay usii furaan wadooyin kale markaa ay ku ganacsadaan dalalka kale ah markaa xiiseeya sida qaadkaan ognahay, sida Israa'iil iyo Jabuuti iyo guud ahaan markaa uu ku sheegay kan saddexaad ay tahay Mozambique, oo dhahay in ay u furaan wado kale markaa ganacsiga ay kaga furtaan dhanka sidii ay ugu soo celin lahaayeen dhaqaalihii markaa ay ka khasaaray 10-kan sano haatan laga gaaray. Guud ahaan marka loo fiiriyo, Amiira, qaadka ama Soomaalida marka loo fiiriyo waa shay markaa dhib ku ah guud ahaan marka loo fiiriyo Soomaalida guud ahaan. Soo lama dhihi karo arrinkaa waxay u tahay Kenya khasaaro weyn, Soomaalidana ay ugu noqonaysa markaa guul gadaal ay ugu soo noqotay?
Saan ognahay dhaqaalaha dalkayaga waxaa aada u burburiya qaadka, waayo lacag fara badan ayaa ku baxda, ilaa 12 milyan ayay dadka ku tilmaamaan bishii keliya ayaa ku baxda u dhadhow ama maalintii halkii maalmood qaadka loo kala iibgeeyo Boosaaso, Garowe, Hargeysa, Muqdisho iyo gobollo iyo magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya lagu iibiyo ayaa khasaare xagga dhaqaalaha oo fara badan ayuu u gaarsiiyaa dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ayaa sanadadii dambe waxaan ognahay in xukuumaddii ay keentay qaraar ay tahay in la yareeyo qaadka, kaasoo keenay khasaaro labada dal Kenya iyo Etoobiya, khasaaro aada u fara badan. Hadda Kenya waxay ka cabanaysaa dadkii ganacsatooyinka maalin walba markay qaadka usoo qaadanay yidhahdaan qaadka looma baahna, qaad iibsigii hore baan la iibsan, taasoo khasaaro fara badan gaarsiisay baanka dhexe oo ay doonayaan xal inay ka gaadhaan ay u diraan dalalkii uu soo sheegay Cabdisataar. Bal dhanka saddexaad haddaanu gudubno oo ah cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Xasan Cali Xasan oo ah guddoomiyaha deegaanka ee magaalada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhaawac kasoo gaadhay saan ognahay baastoolad ama xabad ay dhaawac kasoo gaadhay. Bal faahfaahinta, Cabdisataaro.
Bal guud ahaanba sidaan u jeednaa sawirka uu ka muuqdo, Allah u naxariistay marxuum Xasan Cali Xasan, guud ahaan markaa ahaa xildhibaan ka tirsanaa markaa golaha shacabka ama guud ahaan dhanka iyo Hirshabelle, ayaa markaa u geeriyooday guud ahaan, kuna geeriyooday asagoo markaa la sheegay in laba isbitaal la geeyey ka hor markaa intuu geeriyoonin. Muddo bil ka hor ayaa la sheegay faahfaahinta marka loo fiiriyo guud ahaan in.
Gudoomiyaha uu ku geeriyooday sabab ay u noqotay isagoo lagu barayay dhanka iyo qaabka hubka loo adeegsado biskoolooyinka guud ahaan aynu markaa sanaga barayay gudoomiyaha gobolka Warsheekh Xasan Xaaji Maxamed guud ahaan, isagoo sheegay marka ayadoo socotay inta tababarka guud ahaan marka lagu siinayo qaabka hubka loo adeegsado, bistoolada loo adeegsado. Sidaan ognahay hogaamiyaha waa mid da-yar buu ahaa, laakiin hasaba ahaatee ayaa la filaya markaa la sheegay in bistoolada xabadii markaa isaga lagu tababarayo in halkaa kaga fakatay. Hasaba ahaatee muddo bil ah markaa uu la xanuunsanayay, kadibna haatan geeridiisa sii degdeg markaas loo soo sheegay. Guud ahaan markaa golaha shacabka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan inta markaa ee lug ku lah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kaga tacsiyeysay iyo qaabka markaa uu dhintay, ayadoo la ogyahay marka qaabka uu ku dhintay guud ahaan. Laakiin maadaama ehladiisana weli ay dul taagan yihiin, iyadoo taana la ogyahay qaabka iyo qaabka ku dhaawacmay iyo qaabka markaa uu ku dhigma, hasaba ahaatee xildhibaanka Allah u naxariisto ayaa haatan lagu duugay dhanka iyo magaalada Warsheekh. Bal Amiir.
Dhankan haddaan gudbno dhanka kalena ee dhanka afaraad, shirkadda dekedaha ee Dubay ayaa sheegtay inay joojisay ama ay xagga baanka laga joojiyay lacagaha deeqaha la siin jiray ee xagga deymaha lagu leeyahay ay ku dhisi jireen dekedaha, taasoo ka timi markay Jabuuti ay la wareegtay dekadii loo dhiseeyey, dekadii Dooro. Bal Cabdisatar, faahfaahintoodii.
Bal DP World aan ognahay shirkadda markaa in fara badan ee faraha lasoo gashay dhanka iyo arrimaha Africa guud ahaan, dhanka maadaama Etoobiya ay wax badan ay u iraadisay dhanka iyo Barbarmare ay rabtay in gacan saar la yeelato markaa, maadaama ay gacan ay guud ahaan markaa shirkadda ay ka socoto dhanka iyo Imaaraadka. Hasaba ahaatee iyadoo markaa khasaare fara badan kasoo gaaray arrimaha haatan ama qaabka ay ku muuqato ayaa la filayaa, inkastoo qaabka iyo ay rabto mar walba inay ku seytarayso ama ay gacan ay kula geysato wadamada Africa ay tahay qaab ayada oo kaliya faa'iidadeeda u badan inay ku qaadato, laakiin hasaba ahaatee ayaa meel badan ay kusoo khasaartay dhanka Soomaaliya oo markaa arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo in badan ay ka hadashay, taasna ay ku gacan seertay kaga soo horjeesatay qaab ahaan inay sharci dare ay tahay in dhulka Soomaaliya ay gacan iskala soo gasho, kadib inay u wareegato dhanka iyo Jabuuti, ayadana haatan aan filayno dhibaatada faraha badan ay kala kulmayso guud ahaana. Markaa shirkadda iyo qaabka ay rabtay inay u dhismatana ay tahay faa'iidada ama seetaro guud ahaan inay ku qabato dalalka Afrika ama xeebaha markaa Afrika guud ahaan ee dhexmar, Amiir.
Geeska haddana waan ku darnaa, Cabdisataar, saan ognahay Geeska Afrika ay doonaysa inay ku qabsato dekedaha Geeska Afrika ay ka faa'iideysato. Saan ognahay dhaqaalaha dalka Dubay oo hoos u dhacay ayaamahan ayaa waxay doonaysaa dhaqaalihii inay ka faa'iideysato ama rugag ciidan ah inay ka sameysato Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya iyo Jabuuti saan ognahay. Bal dhanka shanaad haddaan u wareegno, taliska ciidanka amniga ee deegaanka Dhuusamareeb ayaa faahfaahinta ku bixiyey in xabado lagu furay xarunta Dhuusamareeb. Bal Cabdisataar, xarunta waxaan ognahay in madaxda ay degan yihiin, madaxda xukuumadda Dhuusamareeb, bal faahfaahintaas.
Bal guud ahaanba sidaan ognahay arrimaha haatan khilaafaadka u dhexeeya labada garab ee markaa ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ahayd in garabkii markaa oo ka qayb qaadan lahaa qaabkii markaa dowlad goboleedka Galmudug loo dhisi lahaa, saba ahaatee ayaa haatan xalayto waxaa lasoo wargeliyay in markaa halkaa weerar oo ka dhacay guud ahaan. Laakiin hasaba ahaatee weerarka ayaa dib ugu noqonayaan dadka qaar ay isweydiinayaan ma waxaa sababay in khilaafka u dhexeeyay dhanka labada garab, mise waxaa jiro dad kale markaa ka faa'iideysanaya ama garab saddexaad ee arrinkaa ka faa'iideysanaya. Hasaba ahaatee labada guddi ee la kala sameeyey 11-ka iyo 13-ka kala ah, 13-ka oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socoto, dhanka kale hogaanka ee Sheekh Shaakir isagana oo sheegay 11 xaggiisa ay ka socoto. Arrinka ayaa markaa dib loogu noqday, dadka qaar ay isweydiinayaan weerarka iyo qaabka ku dhacay, isagoo faahfaahin dhab ee markaa laga soo saaray. Laakiin taliska uu sheegay taa weerarka inuu dhacay guud ahaan ay noqon doonto mid dimi baaris ee lagu sameyn doono guud ahaan. Waa hagaag daawadayaal, taa waxay ahayd arrimaha ee markaa faahfaahinta wararka aad nagala socoteen TV New Africa qaybta afka Soomaaliga. Bal qadari raxaysiin isku soo noqosha wacan, hanaga fogaan.
Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynin dhanka iyo arrimaha qoyska iyo bulshada. Mar walba aad nagala socotaan TV iyo Afrika qaybta afka Soomaaliga, aad nagala barteenba inaynu soo gudbiso walaasheeda Amiira. Maxaan
Aad iyo aad baa mahadsantay, Cabdisataar. Saan ognahay, maalin walba waxaan ka hadalnaa, maalintoo kale waxaan ka hadalnaa qeybta caafimaadka oo ah qofka si uu u iibsadaa cudurkiisa, oo maanta aan arkayno Soomaalida fara badan oo cuduradooda iyagu gacantooda ku iibsanayaan, oo ah dawooyinka qaldan ay iibsanayaan aanu dhakhtarna u qorin. Bal kusoo dhawaada qadar yaro video ayaan isla daawan doono.
Sida khaldan loo bixiyo ama loo qaato ama layska cuno, waad dareemi kartaa qof intuu markuu xanuunsado oo uu dareemo xanuun saa-id ah, uu dhaho madaxa xanuunayo, kadibna wuxuu u tagayaa farmashiye. Farmashiyaha qofka joogana cilmi badan uma lahan, daw ku xaaqayaa. Waxaa la dhahayaa laba laba uliq, saddex saddex uliq, afar afar uliq. Kadibna qofkii waxaa khatar galaysa inuu naftiisa uu waayo ama xanuun khatar ah uu ku dhaco. Dawada sideeda waxna waa lagu daweeyaa, waxna way keentaa oo dhibaatooyin badan bay leedahay, waxaana badan dhibaatadeeda oo saa-id ah. Inta wax daweyso saxa waaye, dawo markii la qaato wax way daweynay, jirkana way fiicnaanaa, madaxna wuu fiicnaanaa, lugta haddii ku xanuunaysa way fiicnaanaya, caloosha haddii ku xanuunaysa way fiicnaantaa. Laakiin dabcan waxay leedahay dhibaatooyin saa-id ah oo khatar u ah oo inay naftaada halis geliso. Marka dilaaga qarsoon waxa weeyaan wuxuu noqon karaa dhakhtar been sheeganayo inuu asaga dhakhtar ahayn iyo farmashiye aan xirfad sare u lahayn oo aan kasoo bixin kuliyaddii caafimaadka ee farmashiyaha, kadibna farmashiye iska furtay oo walaalkiisoo Xamar, walaalkiisoo joogo, maxaa la dibadda usoo diraya 3000, $4000 u dhahayo, "War hebelow, farmashiye furo." Kadibna farmashiya iska furnaa, adaa u tagaya, dawaa ka gaadnaysaa. Sidoo kaleet waxaa jira dad bartay cilmiga caafimaadka oo aan gaarsiisanayn heerkii la rabay. Heerkaasna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, inuu soo qaatay 6 sano ama 5 sano oo bachelor ah oo medical student ah inuusan soo qaadan, oo laakiin uu soo qaatay diblomo, wax la diblomo yar oo 3 sano ah ama 2 sano ah oo, maxaa la yirahdaa, college ah ama meel yar oo private oo lagu barto caafimaadka. Marka qofkaasi wuxuu khatar u yahay inuu naftiisii iyo naf bini aadamba inuu dilo. Naftiisa markuu dilayo, micnaheeda waxa waaye naftiisa wuxuu u sheegay been, wuxuu ka raadinayaa irsaaqad, laakiin irsaaqadiisa waxay noqon doontaa irsaaqad xaaraan ah oo midnaba aan dadka islaamka aan u fiicneen, naftiisana u fiicneen, awlaadiisana u fiicneen. Marka waxaan ka digaynaa oo u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo jooga dalkii ama dadka jooga Kenya iyo dibadaha iyo Etoobiya inay iska hubiyaan dhakhtarkay u tagayaan iyo farmashiyaha ay tagayaan inuu qofkaasi xirfad u leeyahay. Mar kastana la xiriir dhakhtar sax ah. Haddaadan garanaynina, waxaa fiirinaysaa dadka deegaanka degan, ayagaa ku sixi doona. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso xaquuqda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waayo waxaa soo batay dhakhaatiir aan dhakhtar ahayn iyo farmashiye aan xirfad farmashiye lahayn. Marka dalkana idinkaa mas-uulka ah, dadkana idinka ayay ina doorteen. Markaasi waxaad ilaalisaan muwaadinka Soomaaliyeed oo meel kasta joogo. Sidoo kaleeto dadkan dhakhaatiirta aan ahayna waxaan leeyahay, walaalow, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo oo iska ilaali inaad wax been ah dadka aasiisid ama inaadan ahayn waxaad ahayn inaad sheegatidna waa qalad. Waxaa kaa dambeeya qabri, waxaa kaa dambeeya, maxaa la yirahdaa, la xisaabtan dhanka Allah, waxaana khatar gelinaysaa dad bini aadam ah. Maalin dhaweed waxaa ila soo xiriiray gabar masaakiin ah oo dalkeena Soomaaliya joogto. Waxay ii sheegtay oo wallaahi bilaahi aad aan uga naxay, dawo waxaa la siiyey ilmo yar. Intay u tagtay baa ilmihii waxaa la siiyey dawo yar, kadibna dawadii cunugii markii la siiyey, cunugii waaba suuxayba, kadibna jeex dhan baa qaladay, muddo siduu ahaana wuu dhintay. Marka qofkii saas sameeyey dembigaas waa loo haystaa. Gabadha masaakiintana dhibteeda ay soo gaartana waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala baad, maxaa la yirahdaa, bay ina hordhigaysaa. Maantana ma lahan meel laga dacwoodo ama meel ay tagto. Marka dabcan walaale ama aboowe ama walaale, meel kasta aad joogtiin iska ilaaliya dhibaatooyinka ay leedahay dawooyinka qarsoon.
Daawadayaal, sidaan u aragnay videoga, khatartuu leeyahay dawooyinka way fara badan yihiin. Saan ognahay, dad aanan u aqoon sare aan u lahayn dawooyinka ayaa ku iibiya dalkayaga dawooyinka. Saan ognahayna, islaan kasta ama inan kasta ama nin kasta ama oday kastaba waxay u soo baxaan farmasiga sida dukaan camal oo kale bay u isticmaalayaan. Waxay u tegayaan, waxay oranayaan, "Iga iibi dawada noocaas." Dawada noocaas aad soo dooranaysid, madax xanuun ha ahaato, kaar jabin ha ahaatee, nooc kasta ha ahaatee, xanuunada aad xanuun u liqisid, kaniinka wuxuu leeyahay laba nooc: in imaa faa-iida uu ku leeyahay jirkaaga, imaa wuxuu gaarsiinayaa dhaawac halis ah. Bal dawooyinka haddaan soo qaadano, dawooyinka kaarjabinta, sidaan ognahay dadku in fara badan oo Soomaalida kamid ah ay liqaan kaarjabinta. Ayaamahan aan aragno Soomaali fara badanoo keliyaha laga hayo, waxa u sababa kaarjabintay liqayaan, kaarjabintaasoo keenta inay keliyuhu ay fariistaan, ay shaqadooda ay gudan waayaan. Taa ay Soomaalidu ay dhalinyarta ama dadka waaweyn ha ahaatee ay aqoon sare aanay u lahayn dawooyinka iska iibsanaya. Farmasiga dadka furtay maba garanayaan dawadan sababta waxay u gaarsiinayso qofka. Saan ognahay, kiniinka madax xanuunka loo talagalay madax xanuunka, qofka madax xanuunka uu hayo, haddana madax xanuunkii aanu ahayn, ay neerfihii laga hayo ama gows laga hayo ama cuduro kale ay hayaan, kiniinka madax xanuunka inta la liqsiiyo qofkii ama kaarjabin la liqsiiyo qofkii uu xanuun kusii tago oo halis ay u gaadho ilaa xanuunkiisa halis gaadha, sida qolada kansarka kale uu hayo.
Bal Amira, guud ahaan markaa u fiirino dabada ama dawooyinka marka qaabka loo isticmaalo ama Soomaalida qaabka u isticmaasho, markaan sii qoto dheer u fiirino, waxaa ogaanaysaa qofka specialistka marka ama guud ahaan ama dabada si fiican ee ku takhasusay iyo qaabka marka haatan ama Soomaalida ay kula tacaamulaan ay yihiin wax marka aadba mustawa aan ku lahayn guud ahaan marka loo fiiriyo. Hasaba ahaatee, dawooyinka sidaan ognahay waxay kala leeyihiin intaasoo magacee ah. Marka qofka waxaa laga yaaba inuu kala garanaya xitaa shirkadda iyo dawada soo saartay iyo shirkadda naftarkeeda ee dawada ay iska leedahay, oo haatan marka aspirinka ama isticmaalan, aspirinka guud ahaan isticmaalan, waxay leedahay ismi ay dhahaan tijaari iyo ismi cilmi ah. Marka guud ahaan ismiga rasmiga dawada marka loo isticmaalo, hasaba ahaatee dawada waxay leedahay qofka tasalsulaad oo marka uu ku barto oo ah location ama occasion. Marka guud ahaan ayadoo ay mar walba ay kusoo qoraan dawada ama warqadda dawada ay ku qoran tahay qofka insaanka, qofka isticmaali kara ama qofkaan isticmaali karin. Kasoo qaad sida qofka pregnancy ama qofka ama islaanta ama qofka uurka leh. Hasa qof waxaa laga yaabaa xanuun inuu qabto, xanuunka qabto qofka waxaa laga yaabaa inuu iska isticmaalo daawadii hore marka uu isticmaali jiray, qofkana markaa war uu ka haynin, laakiin laga yaabaa in dhib ay u geysanayso dhanka iyo caruurta xaggeeda. Marka waxay leedahay waxaa lalahay dawada side effect ama effect side dadka ay u kala yaqaanaan, oo ah marka qofka marjica uu usoo noqonayo ee tahay caafimaadkiisa qaabka uu isticmaalayo, inuu isticmaalayo daraagis marka dhib dib ay ugu noqonayso meel kale xanuunayso, marka inuu isticmaalo laga yaabo jirkiisa inta kale dhib ay u tahay daawada marka isaga uu isticmaalayo.
Haddaan Aspirinka aad soo qaaday aan ka hadalo, Cabdisataar, saad ogtahay aspirinka wuxuu dadka la siiyaa dadka xinjirowga qaba ama dhiigooda xinjirowga ku fara badan yahay ama wadna istaaga dadka uu ku dhaco ee xinjirowga dartiisa. Taa waxaa la siiyaa aspirinka. Qof baa jira aan xinjirowga lahayn oo xinjirowga ku yaryahay dhiiggiisa, hadduu liqo dhaawac yar hadduu gaaro dhiigbax buu geeriyooda. Teda labaad, aspirinka laftigiisi wuxuu noqdaa cudur laftigiisi oo ah sida qof daroogo liqa oo kale. Haddaanu liqin madaxaa sii xanuunaya. Hooyada uurka leh ilmaha marmarka dila oo aspirinka fara badan hadday liqdo ilmihiibuu ku dilaya, ilmihiibaa kasoo dhacaya. Haddaan kusoo noqono dawooyinka uu caloosha waxay raadeynta ay ku leeyihiin caloosha, waxay dadka Soomaalida ay dhahaan gastric baan haya ama calooshii baa nabar ku sameysmay. Sabab waxa u ah dawooyinkaad liqaysaan. Dawooyinka, waayo dawooyinka liqdid qayb baan caloosha loo talagelin. Hadday caloosha ay nabar leedahay ama gastric ay leedahay, qofka gastric hadduu leeyahay intaan nabarka aanu gaadhin, dawada waxay ku sameysaa caloosha nabar ama caloosha looma talagelin. Saa darteed dakhtar haddaad u tagtid, dakhtar aqoon sare leh, waxaa la siiyaa irbado. Sida Cabdisataar, hadda maanta aan ka hadlayno dawooyinka, maanta oo keliya kama hadli karna, ilaa ayaamo fara badan. Markaasaa darteed waxaan u daynaynaa wiiga soo socda insha Allah ayaan faahfaahinta dawada iyo qofka siduu u isticmaali karo dawooyinka. Bal qadar yaro xaysiina.
Isku soo noqosho wacan.
Kusoo dhawaada qeybta saddexaad ee qeybta ciyaaraha uu Cabdisataar noo falanqeeyo. Bal Cabdisataar, Liverpool iyo Tottenham waxaa kala haya?
Bal guud ahaanba sidaan ognahay naadiga markaa hogaamiya, bal waxaan kusoo dhaway guud ahaan daawadayaasha ama guud ahaan markaad nagala socdaan TV Africa maalin walba, subax waliba ama subax waliba. Bal hagaag, dhanka ugu horeeya markaan fiirino, maalinta xadda wada ciyaari doona kooxda Liverpool iyo kooxda Tottenham. Sidaan ognahayna isku imaada sanadkii haatan lasoo dhaafay ama nihaayadii sanadka ugu dambeeyay ahayd Champions League, labadooda in nihaayada isla tageen, kadibna nasiib ay u yeelatay ama nasiib u yeeshay tababar Klopp markiisa ugu horeeyay inuu qaado Champions League, ayaa ka hadlay kulankiisa ku aadan, isagoo markaa kasoo farxashay kulankii Manchester United ee barbardhaca kula soo galeen, haddana sheegay in kulanka haatan soo socda uu yahay kulanka Tottenham, uuna yahay markaa kulan asagana aada u adag. Guud ahaan asagoo ku sheegay in Tottenham ay naga hor imaato waxay tahay waa ciyaar aada u wanaagsan, guud ahaana aan isleeyahay Tottenham ma ahan markaa naadi yar, laakiin hasaba haatee asagoo sheegay in ma dhihi doono Tottenham marka ciyaartada soo galeen waxaan kusoo galaynaa in guul oo keliya aan kusoo galno, ma ahan taa in aan siino sharaf ama guud ahaan markaa Tottenham. Wuxuu ku sheegay in Tottenham waa inaan kor u qaadnaa maadaama ay tahay naadi aada u facweyn, asagoo sheegay ama hadalkiisa sii raacay waqtigii warkiisa ugu dambeeyay, asagoo markaa shirka jaraa'id ka qabtay arrinkaa ka hadlayay ciyaarta soo socota Tottenham iyo Liverpool, ayaa sheegay waa suurtagal Tottenham maadaama aan u baxayno ayna haysato ciyaartooy aada u wanaagsan ama aada u muhiimsan. Sida wuxuu ku sheegay maadaama ay haysato Harry Kane iyo Christian yani Eriksen iyo ciyaartooy fara badan ama Son ay haysato, waa naadi markaa facweyn, guud ahaana marka ay natiijada ay noqon doon karto barbardhac ama guul, markaa labada dhinacba ay nasiib ay u kala yeelan doonaan. Laakiin ma dhihi doono Tottenham oo keliya waa naadi yar, Liverpoolna waa naadi weyn, guud ahaan ma dhihi karno. Taani waxa ay u noqonaysaa tababaraha tawaaduc iyo markaa uu ka muujinayo iyo qaabka markaa uu ixtiraamayo tiimka kale ama naadiga kale markaa ee u baxaya.
Bal qeybta labaad, Cabdisataar, oo haddaan aragno halyeyga reer Brazil iyo kooxda Barcelona, waxa maxaa kasoo baxay?
Bal guud ahaanba helyeygii hore ee naadiga Barcelona, sidaan ognahay Rivaldo, marka laga hadlay Rivaldo iyo haatan da'diisa iyo kubadda weli qaabka u ciyaaro markii ciyaaraha uu ka fariistay ilaa haatan uu ka fariistay, ama dadka qaar weli ay la dhacsan yihiin qaab ciyaareedkiisii, ama ahaa markaa ninkii labalugaaliyada ugu ficnaata oo ka dhaliyay naadiga Barcelona u dhaliyay guud ahaan marka asaga hogaaminaya naadiga Barcelona, Rivaldo ayaa ka hadlay in saddex geesoodka haatan Barcelona ay ka ciyaarto oo kala ah Suarez, Griezmann iyo Messi, oo ah haatan marka ay ka caawisa dhanka gool dhalinta ama gool markaa qadka weerarka ee ka caawisa Real Madrid ama Barcelona, ayuu ku sheegay in dhanka Griezmann markii loo fiiriyo uunan buuxin karin booskii hore ee Neymar, asagoo marka aad u ammaanay Neymar, ammaan la duldhacay, sheegay Neymar waa xidig markaa oo kaamil ah, dhammaystiran, marka caawin kara, goolal badan bar sameyn kara, kubadda intii lagu guda jiro oo sameyn kara, maxaa la jira, faariq weyn oo markaa asaga oo keeni kara goolal badan sidii ay ku dhalin lahayn Suarez iyo Messi, asagoo markaa ammaan la duldhacay. Dadka qaar waxay isleeyihiin ma Neymar maadaama isku dal yihiin ma sidaas uu la duldhacaya, laakiin dadka caalamka guud ahaan ka fiirsada kubadda ayaa sheegay, ama dadka markaa ay ku taageera badana ama like badan siiyey, maadaama uu ka hadlay Neymar iyo qaabka uu ciyaaray ay tahay qaab uu ku caawinayo kubadda dad fara badan, laakiin asagoo ammaanay Griezmann uu yahay laacib xirfad sareeyo maadaama uu ku caawiyay dhanka iyo Barcelona, haatana goolal badan uu sii dhalinayo maadaama uu kasoo wareegtay naadiga Atletico Madrid, isaga oo ahaa hogaamiye markaa hogaamiye dhanka iyo Atletico Madrid, haatana oo usoo wareegtay dhanka iyo naadiga Barcelona, haatana ee markaa uu ka dhigay Messi iyo Suarez saddex geesood oo ka dhigay Griezmann oo kusoo zaa'iday guud ahaan, ayaa markaa halkaa ay ku afjareen arrimaha iyo qaab ahaan.
Qaybta saddexaad haddaan gudbno, Messi waa ciyaaryahan hal mar imaado nolosha, maxaa loo yiri?
Bal guud ahaan waxaan ognahay waxaa jirta warbaahinta in badan isla haystaan ay tahay isbarbardhigga Cristiano Ronaldo iyo Messi, ayaa halkan haatan waxaa kasoo muuqday dhanka iyo xiliyagii hore ee naadiga Manchester United, marka garab ahaan marka loo fiiriyo saaxiibkii Cristiano Ronaldo Ryan Giggs oo haatan tababar u ah dalka markaa Wales tababara u ah, ayaa markaa ka sheekeeyay guud ahaan markaa la barbar dhigo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, maadaama Messi sanadkan abaalmarinta uu ku guuleystay ee laacibka adduunka ugu fiican ee dhanka iyo FIFA, inkastoo la sugayo dhanka kale ee abaalmarinta ee France Football oo ah markaa Ballon d'Or-ka haatan weli la sugayo, ayuu ku sheegay in Messi uu yahay laacib marka u qalmo in la dhaho laacibka adduunka ugu fiican. Marka kale anigoo ixtiraamayo oo dhahay Cristiano Ronaldo, maadaama marka loo fiiriyo haatan laga koob badan yahay, laakiin waa arkayna oo dhahay koobkiisa iyo qaabka marka asagana lasoo dhici doona, laakiin hadda waxaa leeyahay oo dhahay Messi ayaa marka u doortay guud ahaan, laakiin anigoo ixtiraamaya saaxiibkayga hore markaa naadiga Manchester United ayna ahayd inaan dhaho Ronaldo ayaa markaa fiican, laakiin markii qaab ahaan loo fiiriyo haatan qaabka Messi Ku qaaday markii loo fiiriyo aan ixtiraamka guud aan siinayo, uu dhahay Lionel Messi ayaa markaa hadalkiisa kusoo gabgabeeyey Ryan Giggs, isagoo markaa ixtiraam gaarna aan u hayo, uu dhahay laacibka ee facda weyn Cristiano Ronaldo, asagana uu yahay laacib markaa khaariq guud ahaan markii loo fiiriyo kubadda cagta. Bal in Amira qaybta saddexaad ee markaa u tagno.
Qaybta afraad haddaan ka tagno, Sitaro, waxaan aragnaa taageerayaasha Man City.
Manchester United.
Manchester United, cafwan, Manchester United oo saxeex iyo hadal ay soo sheegeen, ay soo shaaciyeen. Bal hadaladay soo shaaciyeen noo soo sheeg.
Bal een guud ahaanba naadiga Manchester United guud ahaan haatan ee facda weyn ee ka ciyaara ee dhanka iyo Premier League ayaa sheegay in saaxiibadooda guud ahaan ay xiiseynayaan, ama guud ahaan taageerada Manchester United ay xiiseynayaan qaabkii si xilli la soo wareegi lahaa ee markaa naadiga Inter Milan ee markaa haatan dadka dhan ay hadal hayaan, naadiga Barcelona, naadiga Paris, naadiga Juventus, naadiyada caalamka ee markaa guud ahaan ee ka dhisan ay wada xiiseynayaan. Ayay sheegeen in aad ay ugu farxi lahaayeen hadduu Martinez oo imaan lahaa naadiga Manchester United. Markaa oo xidigan sidaan ognahay wuxuu ciyaaray 11 kulmood, wuxuuna dhaliyay lix goolood ayuu dhaliyay. Taani marka ay u noqonaysa laacibka 22 jirka ah in uu hayo awood fara badan dhanka iyo ciyaaraha ama dhanka iyo weerarka oo ka caawin lahaa Manchester United. Markii loo fiirin Inter ay ka qaadatay laba ciyaartooy markaa weerarka dhanka iyo Lukaku iyo Sanchez, markaa asagana ama ahaan ugu tagay guud ahaan haatan ka dhaawacmay. Hasaba ahaatee naadiga Manchester United ayaa sheegay taageeradooda inay xiiseynayaan qaabka ay kula wareegi lahaayeen xidiga markaa haatan ay ku sugan Inter Milan ee Barcelona aadna u xiiseynayso, haatan ay la hadalhay maadaama uu dhashay dalka Argentine. Martinez ayaa markaa haatan ay sheegeen taageerada Manchester United inay ku farxi lahaayeen mar hadduu garoonka lugtiisi oo soo dhigi lahaa laacib ee Martinez guud ahaan markaa.
Qaybta shanaad haddaan anagoo aanan ka bixin Manchester United iyo ciyaarihii iyo ciyaartooydoodii, bal qaybta shanaad, Cabdisataaro.
Bal een guud ahaan markaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayadana guud ahaan mar kale ay xiiseynayso xidiga haatan ee markaa laga yaabo inuu kasoo tego naadiga Bayern Munich ee Thomas Muller. Aan ognahay markaa gool dhaliyahan aadka u fiicnaa markaa ee ka ciyaari jiray dhanka iyo kabtanka, mararka qaar kabtan ku-xigeenka, kabtanka koowaad mar badan ka noqday dhanka iyo Bayern Munich. Haatan da'diisa ay sii weynaatay ayaa la filaya inuu kasoo dhaqaajiyo dhanka iyo naadiga Bayern Munich ayaa la filaya. Markaa guud ahaan ayaa xiiseynaysa naadiga Inter Milan guud ahaan ay kaga dhigan lahayd dhanka iyo weerarka ay kaga caawin lahaa iyo gool dhalinta. Naadiga Manchester United ayaa ayaantan leedahay sidaan guud ahaan aan ognahay, maadaama weerar la'aan ay qabatay xidig walba oo weerar ah ee kasoo tegaya naadigiisa iyo markaa ay xiiseynaysa markaa goolal badan ee usoo dhaliyay naadigiisa. Haatan markaa Manchester United ayaa sheegtay inay rabto xiiso badan ama ay la gali doonto tartan ah naadiga Inter Milan qaabka ay kula soo wareegi lahayd xidiga markaa haatan Thomas Muller oo kasoo dhaqaajinaya dhanka iyo naadiga Bayern Munich guud ahaan, Amiir.
Barcelona oo ku iibsanaysa weeraryahanka Inter Milan 173 milyan. Bal lacagta intaa tiradaha leeg ee lagu iibsanayo weeraryahanka, xirfadiisa iyo inta sanadadu jiro.
Bal in guud ahaan, Amiira, marka loo fiiriyo waa xidiga haatan aan ka hadlaynay, laacibkii Martinez, waa asaga naftirkiisa markaa u ciyaaray naadiga Inter Milan ayaa Barcelona ama Messi guud ahaan ay la sheegay inuu kula xiriiray dhanka iyo qadka telefoonka, maadaama ay isku wadan yihiin. Sidaan ognahayn naadi walba markuu rabo xidig kale oo xiiseynaya wuxuu u diraa saaxiibkiisa kale markaa isku wadan yihiin guud ahaan. Messi marka laga hadlo waa xidig markaa haatan laga hadlaya xidigada adduunka ugu fiican, waxaaba ahaatee xidiga ugu fiican, maadaama Cristiano Ronaldo weli dadka qaar ay garab taagan yihiin. Hasaba ahaatee ayaa la filaya Martinez ayaa Barcelona miiskay usoo saartay ama dul saartay laacibka 22 jirka ah 173 geni sterling oo markaa Yurub ah. Dadka qaar waxay la yaabeen xidiga hadda soo muuqday oo waqtigii hore uu ahaa markaa ahayn xidig naadiga weyn soo maray oo ugu horeysa naadigiisa ugu weyn haatan uu joogo Inter Milan, maadaama uu ciyaaro 11 kulmood uu dhaliyay lix goolood. Marka taa ay ku noqotay Barcelona in tartan adag ay kula gasho, iyadoo markaa lacagtii ay dhiibi lahayd ay soo bandhigtay. Markaa taa ay noqonayso lacag aada u fac weyn. Naadiga Inter Milan uma maleynayo Barcelona haddii lacagtaa soo bandhigto inay dib ugu laabanayso markaa qaabka ay ku siin lahayd, ilaa hadday naadiga Manchester United ayadana lacag intaa ka badan ay soo bandhigtay ma ahan. Laakiin hasaba ahaatee naadiga Barcelona ayaa markaa haatan si sax ee markaa u daneynaysa, iyadoo markaa bogeed rasmiga kusoo qortay inay bixinayso lacag dhan 173,000 geni sterling oo euro ah, marka qaabkii ay kula soo wareegeed xirfadda ciyaaryahanka markaa u ciyaara weerarka kaga ciyaara ee dhaliyo lixda goolood ee dhaliyo naadiga Inter Milan, qaabka markaa ay si fudud ah kaga soo wareegeed xagaagan soo socda ee Janaayo, haatan ka dhiman bil iyo wax u eg markaa bil iyo bar ama 2 bil guud ahaan ka dhiman, Amiir.
Xiddigaha reer Real Madrid iyo tababaraha cusub ee loo magacaabay.
Bal guud ahaan markii loo fiiriyo Real Madrid haatan ee ku sugan tababar Zinedine Zidane ayaa la filayaa in uu ka tegi doono guud ahaan, maadaama guuldarada badan oo markaa kala kulmay naadiga, isagoo ee xidigaha fara badan ee ixtiraamayaan ama ay taageersan yihiin tababar Zidane, maadaama guulal fara badan oo lasoo gaaray. Markii loo fiiriyo Real Madrid, tan ugu badan ee tahay saddexda Champions League ee isku xigta Real Madrid taariikhdeeda mar hore ugu dambeysay haatan dib ugu soo celiyay, ayay markaa ay filayaan in ama guud ahaan xidigada qaar ay kasoo horjeesteen oo kow ka yahay Captain Ramos, oo guud ahaan aan ognahay qaarka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee soo kala maray. Jose Mourinho ayuu ku sheegay ama ayay sheegeen guud ahaan xidigaha ayay kasoo horjeesteen in Jose Mourinho dib ugu soo laabto dhanka iyo naadiga Real Madrid, maadaama haatan tababare ee Jose Mourinho oonan ahayn tababare ay naadi kale markaa oo tababare u ahayn. Hasaba ahaatee ayaa la filayaa bogooda kusoo qoran xidiga qaar inaysan xiiseynin inuu u imaado Jose Mourinho guud ahaan markaa kusoo noqdo dhanka iyo Real Madrid, siduu markaa dib ugu soo celin cadaawadii hore ee ka dhexeysay xidigaha dhexdooda, maadaama aan ognahay Zidane iyo qaabka uu kula tacaamulo xidigaha iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa xidigaha guud ahaan marka loo fiiriyo ay ka fiican tahay ama ay ka wanaagsan tahay 100% in tababar Zidane uu ka yahay naadiga Jose Mourinho in ka ahayn akthar ama laacibka markaa ama guud ahaan isku awoodda u lah, maadaama Jose Mourinho marka loo fiiriyo ahayn laacib xirfad sare u leh dhanka iyo kubadda ciyaaraha, laakiin uu xirfad sare ama khibrad badan u leeyahay dhanka iyo tababarnimada. Ayaa la sheegaya Zidane oo haatan in laga yaabo inuu kasii dhaqaajiyo naadiga Real Madrid. Ayaa la filaya Jose Mourinho inay dib ugu soo laabato Real Madrid. Bega ee ku sheegtay Jose Mourinho ugu sheegtay inuu tegin naadi kale, sida marka ay u fiirin doonaan Zidane iyo qaabka weli isku bedeli doono. Hadduu isbedeli waayna, guud ahaan marka ay kula soo wareegi doonto Jose Mourinho. Haatan loo soo dhaweynayo inuu Real Madrid dib ugu soo noqdo, ayadoo marka Real Madrid uu ka tagay, ayadoo u baahan tahay guud ahaan Jose Mourinho. Haatan laga soo eriga shaqadii marka naadiga Manchester United, haatan la filayo inuu dib ugu soo noqdo dhanka iyo Real Madrid. Bal en Amira.
Kooxda Chelsea iyo weeraryahankay la soo wareegayso.
Bal in guud ahaan sidaan arkayna ama sawirka ka muuqdo, kooxda Chelsea ayadoo markaa ay xiiseynayso xidigada markaa da-da yar ayaa la filayaa in ay rabto inay la soo wareegto labada xidiga markaa ee tababare Frank Lampard. Ayaa wargeyska The Sun, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa doonaya inuu kooxdiisa kusoo biiriyo weeryahanada kale ah bilowga sanadka 2020-ka, iyadoo jirto kalsooni daro ay ku xirtay mustaqbalka Giroud. Sidaan ognahay, Giroud iyo waqtiga iyo da-diisi haatan marka ay sii mareyso, weli uu yahay laacib xirfad sare, laakiin hasaba ahaatee oo kasii degi doono maadaama dhanka iyo keedka oo ku batay. Ayaa filayaan raadiga ee Chelsea inay rabto inay kula soo wareegto laba xidig sida ay u buuxiso markaa dhanka iyo Giroud iyo guud ahaan markaa naadiga u noqday naadi markaa fac weyn hore u socdo, maadaama uu ka ciyaarayo dhanka iyo Champions League sanadaha haatan lasoo dhaafay. Guud ahaan fursad uu helin inuu ka ciyaaro Champions League, haatan sanadkan nasiib ay u yeesheen maadaama gacanta uu ku dhigay tababare Frank Lampard oo ahaa xidig ee usoo ciyaara markaa naadiga Chelsea waqtigii hore, oona ahaa laacibka ugu gool badan ee soo maray naadiga Chelsea. Ayaa haatan la filayaa in isbedel badan haatan uu ku sameeyey naadiga Chelsea, la filaya inuu isbedel fara badan uu kusii sameeyey marka naadiga ee Chelsea haatan ama Blues ee la magac baaxay guud ahaan marka Abramovich ee gacanta ku haya ee guud ahaan tababaraha marka ee Frank Lampard iyo qaabku isku bedeli doono ama ku bedeli doono naadiga Chelsea waa la fili doonaa. Waa hagaag, guud ahaan daawadayaalka waxay ahayd ciyaaraha aad nagala socoteen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaan iisoo daayna anigoo ah Cabdistaar Al Axmed. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila xiriirinaya walaasheyda Intaan sida barnaamij nooca kale kala kulmayna, waxaan iga teganaa sidaa iyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiira Samiir. nabadgelyo.